Qaar isin siin ka mid ahan leadership yaalka amaba gadoomiyayaasha oo maamul goboleedyada in ayaga codsadan wararka oo shahaadada dhan in meel laka saaro, arrintaasay jirta mise ma jirta?
Haa, shirkaas.
Gadoomiyaha haddii la doorado usuu mishaara qaadadoe, haddii su'aal ahaa nagatona dee lacagtaasay qaab noocee oo asaga laka siiye oo ka qaadade?
Haa, Mukhtaaro, ciidaa mahadsantee.
Gadoomiyaha iyo xildhibaanada sharci ayaga shalhigow lasuubiya jire.
Arrinta oo nina dhahay associate degree mala helaw ama dadka shahaadada qaban ina bulshada u shaqeeyaan ama volunteerka nagada marawa la dhahay meesha maka jirto. Dad highly qualified iyo waqti xaadirka aan kiila hadaloy hayne.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaale, waa barnaamijka SBTV oo idinka toddobaad walbow ka daysada jirtan, kaasoo anaga siinkasa baahi jirni barnaamijyada oo wararka caalamka ka shalkooyay, haddii naga to siyaasad, haddii naga to isbeddel iyo waxyaabo walba oo markaasi anagan sankokooga korayna. Barnaamijkan toddobaadkan ay marta ninka ee gadoomiyaha guddiga doorashada dalka Maraykanka ka socoto, kaasoo magaashale ka magacaabow Sheekh Cali Xuseen Sheekhi, kaasoo aniga su'aalooyin dhowr ka weydii doonya arrimahan oo hadeertaan aad iyo aad dadweynaha anfalanqeeyoyan oo ka saabsan dhinaca doorashada, wixii asagana markaasi niila wadaaga doona. Bal kusu dhawaada, daawadayaal.
Doorashada guud ee guddoomiyaha jaaliyadda Soomaali Bantu ee waqooyiga dalka Amerika waa fursadaada inaad codkaaga kaga qayb qaadato isbeddelka dhabta ah. Waxaa si rasmiya loo shaaciyey doorashada guud ee lagu dooranayo guddoomiyaha jaaliyadda Soomaali Bantu ee ku nool waqooyiga dalka Maraykanka, taasi oo la qaban doono 26-ka Sebteembar 2025. Ujeeddada doorashadani waa in la doorto hogaamiye karti leh, daacadnimo iyo waayo aragnimo leh oo matali kara danaha bulshadeenna si hufan, cadaalad ah, loona horseedi kara horumar waara. Shuruudaha laga doonayo murashaxiinta waa in da'diisa ay u dhexayso 35 ilaa iyo 65 sano. Waa inuu leeyahay 2 sano oo waayo aragnimo shaqo bulsho ah. Waa inuusan horay u gelin dembi. Waa inuu leeyahay saddex tixraac oo bulshada ka yimid, culimo, aqoon-yahan iyo wixii la mid ah. Waa inuu si fiican ugu hadlo afka bulshada Soomaali Bantu iyo lahjadooda, sidoo kalena si wanaagsan ugu hadlo afka Ingiriisiga. Waa inuu leeyahay aqoonta dhaqanka, hidaha iyo asal ahaanta bulshada Soomaali Bantu, ugu yaraanna haysto darajada associated degree waa shardi oo la xiriirta culumta bulshada, maamulka, xisaabaadka iyo wixii la mid ah. Waa inuu dhiirigelin u leeyahay u adeegidda bulshada si ay ku dheehan tahay daacadnimo iyo kalsooni. Ma doonaysaa inaad isku sharaxdo? Fadlan la xiriir guddiga doorashooyinka ugu dambayn taariikhda kama dambaysta ee murashaxiinta loo asteeyey si aad u buuxiso shuruudaha iyo foomamka loo baahan yahay. Kaalay ka qaybgal doorashada. Codkaaga waa codka isbeddelka. Hamoodaan fursadda dhismaha hoggaan tayo leh. Wixii faahfaahin dheeri ah kala xiriir hogaamiyaha gobolkaaga ama guddiga doorashada. Guddiga doorashada guud waa kuwo dhexdhexaad ah oo u adeegaya bulshadeenna si hufan oo daacadnimo ay ku dheehan tahay.
Waa tahay, insha Allah barnaamijkeena ayaa gudagalaane. Hadeertana barnaamijka ay marta inka kaceeye gadoomiyaha guddiga doorashada Sheekh Cali Xuseen Sheekey oo Oregon inkala waramoyo hadeertan khadka ka jira, kaasoo su'aalo dhowr markaasi ana ka waraysada doonya oo dadweyne uun idinkana aad iyo aad arrimahaasaytoona un sugudayten. Bal marka inka horeyta, assalaamu calaykum, mudane gadoomiye.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Kusoo dhawaaw barnaamijka SBTV oo toddobaad walbo inta badan ana sabaahiyow, kaasoo bulshada aad iyo aadna anka indhendheeso mar walbowna jecel amaba in kula socoto in siyaasadda Soomaali Bantuudo bilow iyo dhammaad meel ayada maroyt ama wixii kusoo kordhiisami sida ayagana in kula socdaan. Marka kusoo dhawaaye marka inka horeyto, sidai ula socotaba may atay adiga mudane gadoomiye guddiga doorashada gadoomisho oo markaasay todoba xibnood ayaa ka etan sidii idinkasa ka baahida. Marka arrintaasay bal horta marka inka horeyta su'aasha koowaad haddii ana ka bilaawo, idinka xilkaasay bal ay siin dooradii oo idinka todobadiina xibnood.
Mukhtaaro, idaa mahadsanta soo dhaweynta aad inka soo dhaweynta ama aad inka casuuntii barnaamijka SBTV. Shaqa oo bulshada baahanta iyo qabadoytan Ilaahay hasinka abaalmariyo. Soo dhaweynta aad inka soo dhaweyntina ama inka martiqaadina ka mahadsanta. Waa arrin lan baahan waaye in macnaha wali dhaqdhaqaaq oo bulshada dadka ka dareera in macnaha nin walba isagoo fadhisha roogo melisha roogo dhegeysido ama iskala fiirsado wal lan baahan waaye. Bulshadayn inta badan ogsinta macnaha dad oo iska barakaysan waaye. Marka aan baahan yahan wal arag hadal dho codka banaanka biyo lan baahan yahay. Marka iyada inta siinka mahadnaqe wali isin suubiyoytan. Markii aan su'aalaha ka jawaabo oo eto isin inta ku koytan ama ay siiso dooradii, annaga horta Bantu ana kiila hadalooy qof Bantu dhaladii iyo aya kasokowna state representative yaalka ayaa ka jira, State of Oregon representative yaalsha ama maamulyaalsha sare iyo aniga mid kamid ah iyo aya.
Sidaas daraadiye may nasiib un helay in la inka daro groupka. Group may jira state leaders la dhahaw, kulli ka jiraan maka dhahaw, balaakase intii state ah ama community ah badisho group ka jiran iyo jira groupkaas ayaa la inka dari. Marka markii dhowrko week ka jiraadina arrintan doorashada iyo hor iyo gadaal liska walla liska dhahay, kadibna guddi in la xulo iyo la go'aansidii guddigii Ilaahay marshe anagoo markaas diyaar inu ahaynayna oo howshaan manaha lug badan kuwalido haddana dadkii dadkayna ogsunta faataxi likii mare iyo booskan ka qawday aniga. Marka guddigii markaas meesha oo iskala jirayni ama state leaderyaalka meesha iskala jirayni iyo toddobadaynina xulan oda qaadan toddobadaynina xulan. Marka haddii su'aala kasi dararan toddobadaynina toddoba state iyo kasasal jeedna, haddii oo hor kasi darar rabtana kiin sii kordhiya laa khalaas haddii kiin
Insha Allah, insha Allah. Maya, su'aalaha sidii bal insha Allah faylanyan dadweynaha insha Allah filadooyan ayaa insha Allah rahaana haddii Ilaahay raali ka naqdo wixii su'aalo kale weliba ana qabo kasii weydii doona insha Allah. Aadan ka mahadsan horta taasay waa tahay. May xasuusinye in idinka sabaahiden amaba warbixin ahaan isinsa ka saarten sidii wararkin an dhikibo weliba adiga ayaa codkaa haayo adigoo lata amaba may sasaartana in qofka oo musharaxaga aya guddoomiyaha dhexe iska sharaxoo lambaahinya may dhatana in asaga haysado darajada waxbarasho ilaa iyo heer associate degree. Marka sababtiya may ahaaye mayna shanti taas?
Mar kale Mukhtaar waa mahadsanta. Annaga markii guddiga ananana dooradii ka damba dhowr shirar iyo fadhiisinay, maadaama arrimahan arrimo hor anka dhi jiran bulshada dhati aan ahayn geeg walaagii iyo ka kalifi in micnaha oo horumar suubiyan guddi hataa si professional eh guddi biisidan oo electionka aan kasoo shaqeeyan wali iyo ka kalifi iyo annagana dib un akrini annagoo qof kasta codshe qaadano oo un odeeyano todobadayna may iskaranay iskuulka baa cunugta marka iskuulka intaroyta baa labisaase anda on kuulase ilaana marsaase. Marka maydhani maadaama baantu guddi doorashan iyo xulidii annagana dad iska dhaf ee ana may rabnaa wal bulshada dankeena dhaxaas inaan horjeyno qofka annaga rabno ama ka dhig karna iyo annaga wiil ku dhawaad un odeeyayni. May isla afgaranay qofka annaga sibiyoyna oo annaga applicationka qabadoyna shuruud ina ka dhigno. Marka koowaad qof baantu dhalida ina us ahaado. Marka labaad qof Maraykan degini ina ahaado. Marka saddexaad qof iskool bahi oo haysada shahaado master degree haysada ina usnagdo. Marka afraad waa in asaga nagada nin dembi la'aan aya, waa in asaga nagada maxaabiis joogan aan ahayn. Michael meelika jiraayta weliba nin safar badan oo hanuu Maraykan ka baxo oo meelahaas Afrika wadamaas ma baxawna inaan ahaan sanadkii gudaashe hal bil aan 2 bilood ka badan wadanka inaas kuma qanaad karayna taka jirayti, inkasta qoraalkaas oo meesha ka maqan. Michael ka jiraaytay in usanagado qof experience leeya bulshada haddii xoogaa dhaqdhaqaaq ka leeya ama lakasaw ama iskale tuulada asaga USA kasoo jeeda ama state USA kasoo jeeda, macnaha alaylahay ninkan nin oo firfircoon waa bulshada dhatiya xoogaa yar nin oo samafal suubi jiri waa ama at least experience bulshada dhatiya kale inaas aado saasa indhadi saasa soo saarni. Marka intaas qodob aan soo saarni, qodobka shahaadada iyo iska qabsani guddiga dhatis master degree meel heer sare waaye walka bedelnen hoos indhignen kasta yar meel dhexe geynen meeshii dhexe anaga geyni bachelor degree qaadani. Bachelor degreegii dad yar tira yar oo guddiga kamid ah iyo haddana xoogaa madaga kastoo laleexiyeen. Marka almuhim si anaga muwaafaqa guud oo guud in helno associate degree saasa aan qaadinay si anaga at least ninkii madaxa nin nagdoy annaga dhanka dawtukadoyna nagado nin shahaadada habati in hooseyta ha ahaato. Waa associate degree waa shahaadada hoose waay markii oo high school ka 2 sano high school ka dari waay shahaadada hoose iyo ka jirta. Marka saas daraadee ya maadaama anaga guddi oo aqoonyahan isku dila aqoonyahan ulmaaudiin iska dhafa iyo annaga marka inaa oo qof la iska qabsano oo open way la dhano xoogaa niila xumaati. Markii oo annaga haddana muslimiin ana qofka imaam adka dhigoyta qof at least the basic religionka islaamka walka qasaw ama iskale xoogaa yar aqoontiisa sarayta iyo dadka imaam inka dhig karta, maadaama annaga nina xuli ina qof la iska qabsano niila xumaati si macnaha bulshada annaga heer sare ina positionka qabtayna ka taagan si annaga macnaha untusiino saas daraadiye Qofka shahaada haysto Qofka soo banaqdo.
Iyo iska kastan. Waa tahay. Waa tahay, arrintan wal isin la wadadaytan ahay oo go'aanka deertan miya mise isliidharyada oo steedyadana sila qabaayan?
State leaderyaalka amar mayninka siyaanaa in annaga doorashadan daadihiino oona Si xufan annaga soo diyaarino iyo amar ninka siyan.
ayaga forosan lagalna.
Annagana state leaderka kamid anaba, macnaha state todoba state kashaljeedna annaga state leaderyaalka qaybka ana iyo nadalacsiyan. Marka annaga lama jagi islahayn.
Ma dareensan.
Election committeena ana. Marka sidaas daraadiya amarkii iyo nisiyan ka qaadinay, faataxadii ka qaadinay, annaga go'aan deerinay, barnaamijkana soo diyaarinay, qoraala kusoo suubinay, kusoo dirnay.
Waa tahay, aada mahadsan. Waa tahay. Haddii su-aasha kale sii gudugo, inkastoo hadda kolay muddadii isin qabatagna ahayti taarikh 31 bishan toddobaad iyaa ka agta, wal musharax oo hadda sharahi isin hadda faro ka haytan jire?
Mukhtaaro, taas markii aan walkoo dhaho, marka hore muddadan muddo annaga samayni way bishii toddobaad afartiya meelahaas adi iyo ahayti muddada annaga bedelni July 4th, annaga ka dhigni September 26, si annaga fursad an helno oo meelaha musharaxiintii wali dakhli annaga baahno, wali meelaha oo review ah kulli xildhibaanadiisa unan helno, saas daraadiye iyo fursad an helno saas jeyni. Marka deadline-ka oo musharaxiintana may ka dhignay July 31-tiye, muddo hadda adi isbuuc ama wal lamid eh ka dhimanyan. Marka alxamdulilah, haddii su-aala oo toos intaabado musharaxiinta heshe, alxamdulilah, musharaxiin oo micnaha oo levelkii annaga rawayni hataa kasareeya haysadan iyo hadda haysana waqtigii munaasib noqdana magacayaasho iyo weliba sawiradiyo iyo narratifyaalka iyo akriyan ama iyo soo jeediyan ama qoraalka annaga nil wadaayan iyo bulshadiyo an soo bandhigan oo campaign iyo ka galan fadooyan soo bandhigaan waqtigii oo munaasib noqdo. Koleyba wiigan maka dhahaw, laakiin wiigi dambe, wiigi dabayaaqas ama wiigi dambe iyo kuwadna inaa bulshada in soo bandhigno wali candidate annaga helni muddadii annaga qabani intii lan jeerna inaa una candidate ninka filan una helni bulshada il wadaagaan biidnillahi tabaaraka.
Waa tahay, waay diyaar, way fahmi taasay mudana gadoomiye, aadanka mahadsanta. Bal kolley la socota in xoogo bulshadana aramo yar iska wadwadan iska dhex socoto. Bal ka dhig ba hadda lacala, inkastoo hadda weli isin hadda mise baahina manasa sheegno oo hebel wey iyo hebel weyna malay, lacala haddii la waayo oo qofka sida isin fadoytan oo isin fafadaytan nagada waayto, hadee wal siin qorshaysan jire oo macnaha idinka balaanka koowaad oo saasinka nagado balaanka lamaad oo islatan macnaha unguduwaana la dhahaw jire?
Haa, meel kasta annaga qabani plan A iyo plan B iyo ka dhignay, plan C question maaga saarni. Plan A iyo plan B iyo shalqabne. Plan A-ga mayka akiye July 31-tiya. Haddii July 31 deerto oo annaga musharax waayno, may suubiyaana markaas ka dambe iyo plan B-ga soo shaacbiyaan. Intii ka horeyta plan A-gii hadda si xawli ee ka dareera, dadyaal fara badanna sugooyna waana rajeeyoyn inaa kasoo on board nagada kasoo biiran. Wali una hadda haysanana haddii xataa kuwa kale an kasa darsanna ma islana applicationada annaga hadda hayna manaha highly qualify waaye, inkastoo review weyn in dareera. Laakiinse sugaan haddana kuwa kale walaalo kale sii sugaan weliba Aqoonyahan badana qabne.
Waa tahay.
Arrinta oo nina dhahay associate degree mala helow ama dadka shahaadada qaban ina bulshada in shaqeeyan ama volunteerka nagada maraan waa la dhahay, meesha maka jirto. Dad highly qualify iyo waqti xaadirka aan kiila hadaloy hayne waana soo shaaci doona insha Allah. Marka arrintaas meesha maka jirto. Taas macnashe waxa waaye wali la sheegay wal maka jiraan waaye. Dad musharaxiin, dad aqoonyahan leh, shahaadooyin haysada.
Ma su'aalas adagoo su'aalas haddaan si toos an bayaaniyo, kolley su'aal ana ku waraysadii iyaa ku kor jawaabtii su'aalan taas ayada baaba su'aal gooniya ata sidii ana jeceliya. Kolley may ka war helay amaba oo hadalhayn haayana shacabka reer Maraykanka in idinka shir qabatan, shirkaas oo markaasay xoogaho bal liska af afkas waay sidii ana wararka ka helina qaar isinsiin kamid een leadership yaalka amaba gadoomiyayaasha oo maamul goboleedyada in ayaga codsadan wararka oo shahaadada dhan in meel laka saaro. Arrintaasay jirta mise ma jirta?
Shirkaas waxaa dhiyay bisha unada ka jirna 29-sha iyo shir lahayni cabaar markii la rooga update iyo siyaane. Marka shirkaas sir annaga welini ahaay, annaga soo qaban qaabini walaalahayn azuumada antini ninka ogolaadeen, ninka la soo qayb galeen. Marka insheegni wali xaaladayna maroyta. Marka shirkii guddoomiyaal fara badan iyo may dhaheena Doogan shahaadada annaga ma rabno iyo dhehen. Marka shahaadada ma rabno dhehen, nacam, dad badana dhehen, laakiin sababaha iyo dhahooyan daboolka maka qaadno. Macnaha ma dhahooyan dad mala halow, ma dhahooyan oo ma dhahooyan oo xafiiskan shahaado malanka baahanya, nan walba iskaga shaqey karan ma dhahooyan, shahaadada un ma rabno de dhahooyan. Marka sidaas daraadiye hadalsho madiidnana cid kastoo hadallo hadalsho qiimayaan, madil ahaado, bilaan ahaado. Guddigii markii isnagani review anaga kusuubini walaagii iyo sheegan nin untuma waayo. Marka isla markaas una shirki jiraayna meesha qoray, walaalayaal, hadalkin deegni, laakiin annaga ma qabne deadline qabne, deadline-kana July 31-tii waaye.
Hal biro.
Haddii wayno wali una rabno, una wayno codsi, una wayno bulshada dhatiya dad musharxiin ku wayno, kadib plan B emergency meeting qabadaane, plan B usoo draft ee niyaala ee complete la dhigay sii soo saaran asagoo qoraal eh, plan B sii soo diyaan, laakiin plan B ma dhaqan galow ilaa July 31-tii la geero, ama wala helo ama la waayo. Haddii wala helo plan B ma dhowye inaa usmeelo ku boobo. Haddii wala waayo, plan B aan gudubaane wejigu isnaga doonana. Manaha hadda faahfaahin makoosiyaw annagaa soo saar doona soo qoraal eh iyo bulshada isla wadaagaan, idaacadana isla wadaagaan biidnillah.
Sax waay. Arrintaas kolley markii oo mid ka mid ah guddoomiyeyaasha maamul goboleedyada ka dhawaaqii oo sambandhigii qolka oo shacabka buuq ya dhaliidi, waayo ninba sidoo ayaa aragta goon anka dhiibidi oo nin walbowna sidii asaga aan la etah yaa arantis an bayaani. Bal buuqas inkastoo an agta hadda in asaga yara degi sidii anaga wararka ka helooya, bal wal bulshada isinka ganac siyaasa ada ahaanta ka gadoomi ahaan jirte?
Bulshada meetinga schedule gareey hadda soo dareerta oo 27-da eta inaa bulshada bulshaweynta North America Somali Bantu ila kulmo. Annaga guddigayna saasa iska afkasni, shirkaas soo dejiyey la qaban doona markii eto 12 noon oo annaga westiga eto, 3 p.m. eastiga eto yaa dejiyey. Haddii Ilaahay diidin shirka saas rabna, haddii nin qabsamo qabsamo, haddii qabsamo waan aragaan, laakiin saas hadda karajuweyne arrintaasay run waaye. May la dhahay hadallo badan iyo la isku qofqaadi, may weliba la dhahay qofa Londonley iyo la dhahay. Marka qofa Londonley mayli mise galaaso annaga codkaayna may ka jiro qof kasta oo shuruudahan anaa soqon magal bilaan leh, na wiil leh, na yar leh, sogal kar da'diis 35 ilaa 60 ha ahaato, open waaye.
Sasaartan, in asaga sharax Mudane gadoomiye, naakataas sharax korta sidee ana malaysin soo maaha haddii darajada oo idinka sasaartan iyada ka baasas?
Haddii kabaasas isu sharax karta haa.
Waa tahay.
Magal iyo bilaan meesha qaadna annaga Bantu iyo dhani Bantu ha ahaado, Maraykan ha degnaado, associate degree ha haysado, bulshada dhatiyaana dambiilanka ahaane.
Waayahay. Diyaar way. Aada amahadsanta. Haddii hore inka sii gudubo, bal ka waran haddii bulshada qaarjo may leeyahayna ama kuwa aqoon-yahamiinta ka jiran ama indheer garadka afka bulshada oo markaa meeli an badan hal anbadado iyo inta badan ka baaqoya lakiyaawe kolay sidii duu qaarjo an badan yana may leeyana shahaadada meeli halka saaro sidii un la socotana dad qaarjo anuu inta badan may leeyana waan ununun ogsinne shahaadada dadka qaarjo qaadade, laakiin haddana may lakiyaawe wal experience la dhahaw amaba may way qofka qaabkii hool lan widow ama dad lan hogaamiyow aqoontisba in asaga aan lahayna. Bal ka waran haddii lacala laiska raho oo la dhaho maya aranta shahaadada hal iska saaro ama bedelje walkal halka bedelo oo qofka macnaha asaga darajadiis oo kor an qaadasa oo an qalamaasa amaba an dhikamaasa darajada idinka saartan associate degree, ilan dadka inta badan dad communities la shaqeeyay way ada amal haddaad community ka dhex jirta wal badan asa saartay dada la shaqeeyoy te maamulkana laku ogyahay sidii wal an wada waxyaabahaas amala ka jiran oo dad eh oo haddana asagoo tacliintis meelas jirta haddana meelka yaaba shahaadadaas leyna usug waayo. Marka agte in plan B isin sheegayta in qaas kaas oo kalena isinka bedelan oo codka shacabka oo marka meeli oo badan in idin karatan.
Mukhtaar, arrintaas inaa ka hordhiyo ma rabo, laakiin maykale annaga positionkan iyada qaali ninka fadhiya bulshada arrintaasna macnaha dad yar ayaa arag anaga ina arrintaas ka hadalooyan iyagoo markaas wal oo sabab iyo dhahooyan macnaha an caddeeyoyna. Markii hore kasii dareero arrinta oo Lalayo may la dhahe nin experience qabo, annaga shahaada xiriiris maqaadoyna hadalkay ina fahamtiyaan maleeya.
Ama su'aalay su'aalay lewa iyo aragtada bulshada qaw.
Qofka shahaadi qabiyo experience, haddii ada shahaadi la qabta experience aan lahayna, hadda sidii adka baasto adkaadas, maxaa yeelay xibinga koo maqan. Annaga xibnahaasoo dhan isweydan rabna, shahaadi rabna, experience rabna, Bantu rabna, Maraykanku nool rabna, bilcaan rabna, isweydan rabna.
Sawa. Sawa. Waa tahay, mudane gadoomiye. Aadaa mahadsanta. Haddii hore aan kasii guduwo, insha Allah barnaamijkayna may rajeeyana dadweynaha in ayaga bilaaw ilay dhammaad nin kala socdaan, sidii ayaga hiban hiban ula socdaan, sidii wal insha la socdaan ayagan ogaadan. Haddii hore in kasii socdo, dhowr su'aalood yar yah inse heran oo waraysado insha Allah. Bal hadda ka dhigba musharaxigiya helan, gadoomiyigiya helan, weliba ki isin fadaytana helan, cidda horta se dooradoyt ayway oo musharaxa gadoomiya isinsa saartan waa koo dhatana dadka uso dooradaayan ayway ay kamid ay?
Warqadaha iyo mayka jirto annaga soo saarnay, wareegtayaalka annaga soo saarnay kumbad way informationkiina ninka baada kuli ina qornay muda, inkastoo ibni aadamana walaagii dhaminina hadda wiigana ama wiigi dambe soo baxayan. Doorashada ay way dooradee niman la dhaho xildhibaana state kasta Maraykan ah oo Bantu degin shan qofood iyo karabna. Shantaas qofood wal shuruud ee annaga kahirni malaha, keli may karaa inay Bantu ahaadan, da'diyona 30 jir ahaato, mageel ha ahaadan, bilaan ha ahaadan, aqoonyahan ha ahaadan, an ahaane culum ha ahaadan, caam ha ahaadan, wal shuruud annaga hordhigni malaha xildhibaanada.
Diyaar.
State kasta shan xildhibaana karabna. Dadkaas way dadkii wal dooradaayan. Annaga doorashada macnaha meel ee bulshaweynta iyo qeybka en annaga walma doorad, annaga keligaan walma dooradoyn. State kasta shan qofooda ku koysa. Dadkaas may rabnee agoos dadkiya ina iyo soo xaroodan iyo naftasho la diiwaan geliyo magacyadiyo sidii oo musharaxiinta loo soo dejiyo, loo soo dejiyo, nin kasta statuska daraaran la qoro, la diiwaan geliyo.
Taas
Dadkaasa wal doordaa xildhibaano oo statekii shan ee lagu soo doordo iyo wal doordaa.
Haddii statekii shan la dhaho, sidii la socota, mudane gadoomiye, dadka Soomaali bantuudana stateyada gaarjo ka yaryan, marka kasaba nagadaas ayaganana in ayaga shan sakabahan ilan stateyo gaar may jirana aad in waaweyn sida New York oo kale. Intaas macnaha yaa gadoomiyayaalka shalleeyan mude arrintaasna hataa ma usha sida isan macnaha an qorshaytan ma New York dhan hadda hal gadoomiya ku xulatan miya, ma idinka isas afgarada hal qofood ninsa gudbiya dhatan miya? Marka qaab noocaasa iska jiran kastay oo kale hadda lama oo kale jiran iyo hadda Texas amala iska jirta. Marka badan yan anagoo koobo, marka arrintaas oo kale qaab noocee bal idinka dadka macnaha ka sharaxaas oo idinka ka qanciyaasan oo amaba aan la shaqeeyoytan?
Ha, marka taaska jawaabo marabno inaa conflict of interest wala dhaho inaga suubino. Ogsina sida Minnesota iyo state badan oo Bantuda kiyaryaga jiraan. Marka Ohio oo kale high number haysan oo Somali Bantu ah. Odayaalka mar annaga ila kulunina shirkan shirka horeeya oo reer Ohio annaga ila kulunina ka dhawaajiyaan in xildhibaanada xoogaa yar dheerisiyo, laakiin arrintaas may ka cabsini dulduleelo kale ina oo sheento.
Sinku furan.
Marka shan shantaas ina oo ka adkaysano rabnaa. Haddii wal isbedelawna kolleyba dib iyo anfiiriyaan, laakiin waqti xaadirkan maynin qorintee stateka kun haroogato koo hakiiroogato shan xildhibaan iyo kiinka rabna. Haddii shan xildhibaan ad stateka makahayto una ninso sheegase stateyaalka farin indirane maylane arrintan saan isaan waaye, saan isaan halsuubiyo, saan isaan halsuubiyo, markasa qaadanaane.
Waay.
Laakiin ilaa waqti xaadirkan wal state hadda dhahi an shan qofood meelaha ma jiran ogsoon sida Kentucky iyo New York iyo badanaa ka jira.
Waayahay. Waayahay, mudane gadoomiye, fahmi.
Marka shan shantii weli nin calaamadaysanayaan sugooyin stateyada ina iyo soo gudbiyaan.
Waa tahay, aadan mahadsanta. Doorashada inta ka dhiyoyta, haddii oo su'aal kalena sii raasiyo, qarashka doorashada ka baxaw ay mas'uulka ay?
Haa Mukhtaaro, eedaa mahadsanta. Doorashada ilaa iyo hadda may farta eed anka fiiqnay Ohio.
Columbus miya mise Cleveland?
Ohiona macnaha hadalla kala duwan ilaa kasoo baxooyan ila dareer ogsinya dadkaya deganyan oo macriif badana kalay oo saaxiib badana kalay oo kaleyan guddi dadka dhan kaleyan. Marka hadalla isku bedelinya kasoo baxooyan, laakiin ilaa waqti xaadirkan weli Ohio farta ninka fiiqinta. Haddii oo meelaha oo official ninnaga isbuucyada dareeran iyo meelaha warbixin oo complete ka dhiiwane. Haddii oo ningnaga tuhaytona meel kale ninagadaasa isbuucyada soo dareeran iyo warbixinteena ninka hele. Tan qarashka aad warsatay, qarashka stateyada iyo biyaaya state kasta may qiyaasna hadda roughly ilaa 15,000 camaliyata ina qarash oo umbaadaas Iyo qiyaasni meesha oo la fadhiislaaw oo iyoneto macnaha waxay oo lambaahise baaj baaj iyo wax noocaas ilaa iyo roughly oo qiyaas ahaan, tara sax ma ahan, laakiin qiyaas ahaan 15,000 iyo qaadani ina macnaha oo
Arrintaas lakas dhamaayo doorashada.
Helno stateyaalkana in sheegnay.
Insha Allah.
Inkastoo shirki daraad arrintaas abalan ka hadalna, waxyaala kale oo iyo ka hadalan, laakiin arrintaas weli miiska saarinta stateyaalka rabna ina iyo tiradiyo helno, kadibna aan qaybino 15,000 ina aan qaybino walaagii oo doorashadan dakhli lanka baahanya ina i cover garayto shaksi ama group ina lanka hadlayna, state kastaba contributionka qayb ka qaadado, sidaasna ina fund ka helno iyo karajuweyna haddii Ilaahay dhaho.
Aadaa mahadsanta. Su-aashii xigtaana kuwarsado may way horta walfayli wadan, maasha Allah, ummadan ambaanayti intaasoo sananan qayliyayti isagna jisa Allah sinkasiyo dhammaantayna jisa Allah noo wada siyo intii arrintan eed iyo eed may way andaneeyaasaba. Marka may leeyahay may sheentay baahada oo guddoomiyaha dhexe ee dalka Maraykanka in asaga la doorado ayadoo 20-ka sana lasa dhaafinana arrintan shubla ka haayo?
Mukhtarow, dhowr doorasho iyo dhiidi guulaysid wayti, horumar badan suubi wayti. 2012ka doorasho hogaamiyayan Professor Umar Eno, Ilaahay naxariisado, iyo Dan iyo may ka dhiida Louisville, Kentucky ka dhiidi, gudoomiyii laku dooradi, gudoomiyahaas anaba ahay. Marka dhowr jeerna Ohio naftiya Columbus dhowr doorasho ka dhiidi, mara Maalima Tureen la dooradi, mara Awasan Cabdi la dooradi, mara Cabdixakiin la dooradi, mara la dooradi Cabdullaahi Abuukar Shiidaad iyo amaleeye, macnaha dad badana la dooradi. Inkastoo aan inta badan aan ka qayb galna, laakiin doorasho badana dhiidi, guul badan ma dhaliina. Marka maadaama guul badan aan dhaliina tan, saas daraadiya sababta annaga shuruudaha xoogaa yar hay inka dhigni, taasa qayb ka eta nin xoogaa oo education experiences dambishe yari in annaga helno, weliba parliament oo adagna unsuubino markii in yarya intaasoo state ku kooban ama state macnaha xildhibaanada stateyada lagu doordaba in annaga parliament ahaan inka dhigno siyo ila shaqeeyan si duleelduleelka in yaraada, si London micnaha baarlamaanka Oregon waa ku badan ama Seattle ku badan ama New York ku badan ama Vermont ku badan, si London state kasta baarlamaanka oo guddoomiyaha guud si dhisi doono, state kasta ina oo dadka lahaado iyo rabna baarlamaanka usu dhisi doono. Marka tii hore inaa si wal inka bedelinto.
Marka hadda dadkaas oo adad insatareedii kulliyo lasdhaha kole haddii doorashadii oo fashilantii iyadoo hadda tan kolay darajada oo isan ka hirteen waxbarasha, dadkaasna kolay dad oo walsabaradiya dabcan ka dhex jiraayaya lasdhex korsadiyaan aragi oo dadka hadda aad maana fara kuturiska inkasatariyadii wixii lasa qabaday. Marka dadkaasayto waxbarasho ayagoo qabaayan iyo haddana saas walan ka fashiliman tanna marka ma lasdhax koro saas amala dhiyaas.
Wallahi annaga walla dhahaw may jira. Annaga horta muslimiin ana, ibni aadan ana, bantu ana, dad islaam ay ana, wal may jirta oo la dhahaw naxariista Ilaahay marka quursado ilaa ada naftaa hawadka koyto. Ilaahay towbadis iyo naxariistis marka quursadaw intii adduunyada roogtan, laa taqnituu min raxmatillah aayad taasi jirta. Marka waxaa waaye naxariista Ilaahay marka quursadaw haddii shalay dhinaankoos laga yiri geega naag maaroosa ma dhahaaso, maxaa yeelay Ilaaha wal dile walna nooleeya, Ilaaha wal toosiye walna ilaaya. Marka walna macnaha guul iyo guuldaraba macnaha dhansha ku kooyas. Marka maadaama guuldar badan ninka dhiidi, alla bariga ina badino guushatan in Ilaahay mid oo lagu dhulka dhigid in Ilaahay ninka dhigo. Haddana markii hoos insi inago cilmu ghaib, cilmu ghaib annaga ma sheeg karno, ma dhe karno tan perfect nagadaas ma dhe karno, laakiinse iska taxluujiyoyna in perfect nagato oon lagu guulaysado oona horumar suubido. Alla barigana mar kastaba ka Ilaahay gacmo kor inka taagno mid faylan oo dadkan horseedaw khayrka iyonito macnaha guusha horseedaw in Ilaahay insubiyo.
Aamiin, aamiin, insha Allah. Marka guddoomiyaha shaqada qabada doonya may ata haddii uuso xilka ku guulaysado?
Guddoomiyaha shaqada usqabo doona iyo may atee, marka hore connectionka stateyada, state leaderyaalka waa in asaga si oo dhow ila shaqeeya, waxyaalaha stateyada ka dhiyaayana ina us oo eedan ogaada, parliament strong ayn asaga suubiya oo nagadaa nin in lala xisaabtamo ogolya, nin hamiin imaalan in micnaha bulshadis walan qabdo ogolya ina nagado walaagi mustaqbalka nagadaw. Markale kahadlaa inaa hordhac suubiyo marabo nin hamiin imaalan bulshada isjeedo inaas nagado oo bulshada ila shaqeeya. Sidaad ogsada Mukhtaaro, duldilaali fara badana jiraan. Micnaha Maraykan annaga haddii dhisno, micnaha may samata bi karnee kuwa kale annaga gadaal kasa dhaafni oo maalintan biyo jido lakugogooriyoy Beero dhatiyo laku gooriyo, bilmoosho dhatiyo laku gooriyoy, annaga taa umbooqod karayn, tuulooyinka annaga ka dhalin, annaga umbooqod karayn, waxaasoo dhan inta laka abuur kara. Maamul Maraykan dhagtis awood anka lahayna banaamo adduunka meel us awood ka leeyi mala. Ilaahay amarshe Maraykan ama Ilaahay ka dhigay dowladda keli oo micnaha oo Ilaahay kusugow la hoos kooyow, walna haya dhaas, walna maya dhaas. Sidaas daraadiye ma rabne maamulka annaga inta ka dhisno, markii annaga Maraykan dhan iska hirno oo darfiyaal badan suubsano, baarlamaan faylo strongly suubsano, kadibna ambaqaabno iska xuduudka ku gudubno. Ma rabne ina sidaanu kuwayna ootay iyo waddanka baaba'ooyan qaabkii annaga walanka qabad fadni ina annaga markaas micnaha aan sameyno rabna annagoo Inta antoosnana Africa wal malka qabad karo, iyadoo anta in isku dubdiina Africa wal malka qabad karo.
Insha Allah.
Marka sidaas daraadiye inta sidaasa xooga insaarayna markii hore inta ina strong ka dhigno, straight ka dhigno, kadibna walaalahaas dambe wali la qabad kara lakwadaadaloo yarabna.
Diyaar. Insha Allah, aada mahadsanta gadoomiye. Mudane gadoomiye, may kala kuwarsado rabe gadoomiyaha laye gadoomiye kixigeen haddii usoo layena ayso dooradu doon.
Waqti xaadirkan may kawadnee haddii Ilaahay dhaho in micnaha oo guddoomiyaha usu faro anka qaadno, annaga guddoomiyaha guud keli isu diino, kadib xafiiske inaa oo usu faro anka qaadno iyo karajawiina final word lasabax doon arrintaas ka saabsanya. Kaalmadisna may rabnee guddigan doorashada guddoomiyaha intiisu baarlamaanka kasa dhisdaw guddigan doorashada si kumeel gaar eh ee inka adeegan inkaadimeeyan bil, 2 bilood, inka badnaan 3 bilood haddii usan baahay intiisu oo baarlamaanka si faylan oo inka suubsadaw guddigan iyo volunteer ahaan inkaadimeeyan walal walis oo orawo ka caawiyaayan, technical support hanagado, advice hanagado, kulli ina guddigan ka caawiyo. Taasna qorshahayn ka jirta. Hadhow haddii baarlamaansho dhisido, haddii raw ninka sadar kare, haddii raw ninka sadarne istiidaalka ninka sadarsada ama ninka sadarsana laa mushkila. Marka laakiin guddoomiyaha markii su'aala dhaqanka jawaabo, guddoomiyaha ku-xigeenka iyo meel secretary iyo treasurer iyo board waas asaga inaa faro ka qaadno iyo kacalool fiyowna.
Diyaar way. Ilaa intee sana shaqeeye oo isan ka targaleen gadoomiyaha?
Guddoomiyaha may rabne termse ina nagdo 4 sano, 4 sano ka dambena doorasho la galo iyo rabne. Saas daraadii 40 sano test ina un kusuubino rabna aqoonyahan yaalkayn inaan hogaami karan iyo in kale. Test waa 40 sano, waa test. Haddii laku guuleysto, haddii lagu guuldareysto, waa 4 sano wali ka dambeey. Haddawtii state leader khiyaara leh, haddii raban meenaha ninkii raban meenaha wali raban ka dhigan, laakiinse maatan maanta ma rabna annaga nin aqoon-yahan eh ina dadku hortas roojino. Ujeedadayna keli intaas waay. Cid allaale cidda Ilaahay ka dhigona ka taageerno, annagoo inin fiiriyayna luuqad ma ka hadalo iyo intee kasoo jeedi iyo maxaaf ma ka hadalo iyo annagoo inin fiiriyayna kabaantu picture kabaantu kor ka fiiriyaan iyo shuruudihii lanka baanaay ususheeni. Afkii rabta ka hadal, stateki rabta kasoo jeed, bal arda meelaha ku hortaagani malaha. Haddii sharcigaba haysada levelkaasba aqoonta dhan isoo sharax karte afka daweyn kaas.
Waa tahay, aada amahadsanta mudane gadoomiye. Marka gadoomiyaha haddii la doorado usoo mishaara qaadadoe, haddii su'aal ahaa nagatona dee lacagtaasi qaab noocee oo asaga laka siiye oo ka qaadade?
Ha, Mukhtaaro, eedaa mahadsante. Amay nasiib daro ayee 20 sani Maraykan roogna aragtii maalintan associate iyo laiska qabso ilmahooguna inka dhalin high school graduation, maanta anaga associate laisku murmo aragteen. Marka markii oo su'aalo toos intaabado arrinta lacagta, arrinta an ka badan maantan oo bulshadayn inta badan in isku horkooyan iyo qayb ka ete. Marka arrinta lacagta may rabnee guddoomiyaha horta wal qoonda la dhaho ama bank la dhaho ina strong treasury inuu suubiyo, oo micnaha treasurygaasna guddi ka hooseey oo mar kastaba ama quarter ama half oo year, 3 months, 6 months ama a yearly oo xisaab xilmale qofkaas ila fadhiistayan ka qaadayan ina oo guddoomiyaha saaro iyo rabne si annaga an helno dakhli stateyadana contribution ina iyo ogolaadan account Somali Bantu ina guddoomiyaha furo suubiyo dad laka kalsoonyana lan dhiibo magaley balcaanley lan dhiibo. Haddii qoondadaasay nin hergelo mustaqbalka, insha Allah, insha Allah guddoomiyaha maynagle waa rajo waay, waa hadda garantiyan male, laakiin rajadayna ete mustaqbalka.
Inuu mishaar qaadado waa.
Warkas aninka qaadato in micnaha oo shublanka dhahayn.
Ha, saa way. Macnaha mishaar ina USA qaado miya? Ilan aragta su'aal hoogor taagantee naga teo toosna lanka jawaabweyna lan baahin soo maha.
Guddoomiyaha.
Guddoomiyaha mushahar qaadadowshe bulshada iskiirnaashadiya kiirad Mukhtaaro markii aan oo hoos sii galo, waxaa yeelay adigana adi danta koo badan, ana dantee oo badanta.
Sax waay.
Bulshaweynta markii iyo hataa 100% lan helne, markii majority afjo israho oo contribution ogolaadan iyo meelaha guddigii oo amaskal baarlamaanka oo guddoomiyaha suubi doon arrintaas, guddoomiyaha baarlamaanka iyo so draft gareeya, drafta lagu suubiya, la ansixi, guddoomiyaha ansixiya, saxiix ku dhawaa, kadibna stateyada iyo rabna in micnaha oo arrintaas falanqeen ku suubiyaan mustaqbalka account Somali Bantu iskaleta oo weji kastaba hal usuubiyo ogsun dadka inta badan micnaha dad oo meelka yihiin dowlad waa ka qaadooy way accountiyaalka qaarsho magaasho filanka qoro adagte ama ta non profityaalka waxaa wal wali iso kule wali kala xisaabtamooy waaye. Waxyaalaha qaar ma suubi karaan ogsun, laakiin may rabnee laan madax banaan. America system fara badana ka jira, hataa kongressyaalka lilkaashid kara arrintaasay in micnaha oo bangi oo madax banaan oo guddi dowladdan ama guddi cad on dhisooyin ka shaqeeyso oo ii madax banaanto.
Dowladda Maraykankana raali ka eta dheh.
Oo raalli ka eta sharciyaysanta in la suubiyo iyo rabna mustaqbalka haddii markaana kaas una helno dhinaaga fadooy may ka horeeya horta adnaaga qabtee iyo ka horeyd. Marka haddii una waxaas una systemkaas umbrelladaas una helno iyo rabne may ka hoos jirtee. Marka haye intaan helnay haa, marka step by step lagu haddii dhood kala xabad xabadaa lan siiwe. Madaxweynaha may dhe karna, hogeenka may dhe karna, tareeshada may dhe karna, markaasa koeshe. Laakiin intii ka horeyto war kumbad eh jawaab sax ee makoosi karo, maxaa yeelay weli as-aaskiya ka jirna.
Diyaar, diyaar.
Guuriyo inay dareero ama rooro weli magalna.
Waa tahay, xildhibaanada la sheegoyo ayaga membera ayan miya mise kuwa oo iska caadi ah oo markaa stateka lakasa dooradii amaba gadoomiyaha sadarsidii la ayan? Macnaha member markeena ku dhawoy, ma dad member oo lacag dhiiwaayan ooy miya? Ilan mayway xilkaas maylka yaabe dad berko jeclaadan, shan qofood ka badan ina jeclaadan, laakiin haddii marka meel kastoo lacag koyto dad qaarjo maylka yaabe ina gadaal kastoo maran leenka damba. Marka su'aalay bal insharahba.
Arrintaas oo xildhibaanada la xulaw, guddoomiyaha stateka ina oo xoogaa yar gidaal anka bano iyo rabna oo wada tashi leh ililacaano isaga stateshe usi maamulka ay stateyada qaar saddex community, afar community ka dhisanta iyo blakaadisaate Massachusetts oo kale dhowr community ina ka jirta sheegay ba New York oo kale. Marka iyo inyaala stateka iyo inyaale annaga state maamulsha inaa fargalano ma rabno. Stateka iyo inyaale dadki saxulud fadi wejigii iyo wejigiis saxul fadi usu iyoonayta garaasiya state dhaliyaal state kasta oo ninka ka dareer asaga madaxweyne waa state iyo madaxweyne ay. Marka go'aankaas hoose guddoomiyaha ama guddoomiyayaasha statekaas communityyaalka ka jiraan iyo aan dhaafana dad alaala Diiwaangeliyaan.
Waa tahay, waa tahay. Waa tahay, mudane gadoomiye, gabagabada iyo marweyna yar iyaase heli dadkana may ku tuugayn ayaga bal xoogoo sifayla ankaryaaqan barnaamijka oo dhammaystiradan may gabalama su'aalood kale haddii Ilaahay raalli ka nabado insha Allah. Gadoomiyaha iyo xildhibaanada sharci ayaga shal higow la suubiya jire oo ayaga shal saaraw oo qof walba waxa xuquuqtis shal saaraw?
Sharcigaasay sasuubiyaana bylaw iyo sadraafka suubiyaane, kadibna guddiga un odeeye bylowgaasay suubi doona mayna soo baxee dabayaaqada August iyo rajeeyn inaa bylowgaas sabaho. Annaga rabna dadka waa in sharci shal saara, guddoomiyaha hadki usilay ina un soqorno, xildhibaanadana hadki iyo lee ina un soqorno si hadhow isku dhaca yaraado. Guddoomiyahana xuduudshe anku gudubno, xildhibaanadana xuduudshe anku gudubno, wali oo shal dhexeeya ama iyo shal soocawna ina qoraal kusoo suubino soo saarno iyo rabne meel oo soo hordhigno bylaw nin walba kase. Marka sharciga oo dowladda laga maamulo waaye, community kaas hadda furunta qabte. Marka inaa una kaas amal unsuubino iyo rabne oo hadhowtii si oo iyaga in iska dhihin nin walbo wali oo shaqadis ata iyo halihii uso awoodis ata oo xafiiskaas iska dhex kara kusoo kar si usan ogaado.
Insha Allah. Waa tahay, aada mahadsanta. Bal su-aasha inka dambeyta oo deertaan rabaa inaa ku warsado.
Markii la kareebo guddoomiyaha dhexe oo markaas asaga xilka ku guuleysan doonya, guddoomiyeyaasha maamul goboleedyada ayagana ma shanta qofood oo xildhibaanada la sheegayo oo maamul goboleed kasta ka baxayan ayaa ka mid aye, mas usi leh inka ay oo naftarshaba dadka doorashada markaasay ka qayb galayaan? Haddii si kalena dhigo, shantaas naftarshaba xildhibaan la dhahoy, ma ayaga wakiil ya ka ayan gobolkaas miya, mise wal oo markaa arrintan doorashada leh ka agtuway arrintaas haddana diwa maayo ilang nagada doony ilang wala iska qasanya meelas la saaro jeclaay sidii ana wararka bulshada kaaloy?
Mukhtarow, sidii haddaaykiin sheegiba, xildhibaanada maamulsho ama xulsho guddoomiyaha oo statekaas ama guddoomiyaalka statekaas maamulka ayan iyo iska leeyan. Markii aan hadda ku dhaho sida Springfield oo kale, sida Massachusetts oo kale, dhowr community ayaa la sheegi, New York oo kale saas oo kale la sheegi, dhowr stateka saas oo kale ah iyo jiran. Marka haddii iyo afartiyo guddoomiye iyo hataa iyo xildhibaanama micnaha oday kara iyo nafta guddoomiyaha, almuhim guddoomiyaha stateka xildhibaan naqad kara.
Maana may la tahay hadda, for example, hadda tusaale ahaan dis qaadanada New York oo kale, hadda Utica, Syracuse, Rochester, Buffalo yaa jiran. Marka intaas dhan hal qofo iyo dhatiyo issharaxayaan, dhatiyo abaajo ayaan marka doorashada ka qayb galayaan, saas amala ka wada miya oo sidaasaasan ka qayb galayaan tii oo national ahaan ka eto America ahaanta taas saasa ka wada miya oo?
Doorashadan central guddoomiye annaga hadda oo howshis wadna doorashada state ina shan qofood kasabada dhanka xildhibaanka markaan ka hadalo waay.
Leh.
State ina us shan qofood sheeno bisa ka rabna annaga. Shantaas qofood guddoomiyaha kamid ahaado, ku-xigeenyaha kamid ahaado, intii iyo rabaa markaas iyo
Walma noo galno, insha Allah.
State hebel shantas waa ila ka rabna annaga mahayne maka rabno adi jagada mayway iyo admay ati iyo waas ma dhawayn annaga. State kasa ka dareere xildhibaana ay finish.
Waa tahay. Dhammaad.
Guddoomiyaha adam ku-xigeen aado dhan jar.
Waa tahay, aada mahadsanta mudane guddoomiye, waqtiga qaaliga ah markaasay bulshada la wadaagtay, anigana nii la wadaagtay, kinka mahad celiyaana. Marka gabagabada barnaamijka wal farin oo bulshadaada anfarto rabtiya jare haddii ana fursad keensiyo.
Waxaa bulshada iyo ma ii sheegee, annaga horta walaalihiina ene Soomaali Bantu isleena, state leader isleena, mayl isleena, ulmaa udiina isleena, xilkasa isleena, odayaal ama dhalinyaro isleena. Marka in lis xishmeeyo oo micnaha arrintan arqaladeen lanka suubina. Waxaan waxaa waaye wal shaksi annaga u wadina ma aha, wal qof u wadna ma aha, wal koox u wadna ma aha, wal deegaan u wadna ma aha, wal Soomaali Bantu dhan u wadna waaye. Haddii dugsigan guudo, Soomaali Bantu dhanaa ku guudooy. Haddii safaylan karon, Soomaali Bantu dhanaa ankaroy. Marka ereyaalkan la sheego waxay dada weditan iyo nima riixoytan iyo qoli meelaha la riixoy iyo luuqada la riixoy iyo jandara la riixoy iyo waxyaalahaas annaga dhexaada kicina. Ereyaalkaas masiinkumaduna raallana ahaadaysan. Doorashadan annaga dhexaada kicina, Bantu isleena, maamul isleena, doorashada sidaan xulutan walaagi annaga karankayga Ilaahay nogsiyo suubiyoyna lan degdegne, ha dulqaadado, hana la isxishmeeyo. Doorashadan Ilaahay bay ka wada rajaynaan kulligaan in si wanaagsan ninka dhammaato. Wal kastana maraa la tijaabiye, 40 sano tijaabinen, haddii wali iyo mari aksaboha isla aragneen 4 sano kabacdi haddana wali la rabo hal suubiyo, laakiin 40 sano inaan la carqaladayn iyo bulshada kuwaaniye iyagoo anagoo weliba dhaxaw raala ahaada. Nin walba neefta gadaal annag, nin walba udabilayso adigoo dadka iyo diinta micnaha daraadis waqtiga ingiliyaaso ama micnaha ilaalinka nagdaaso motionkii ada wadayti ama kahayay dad innaq dadka iyo dalka iyo diinta danay wada danaynan, gacmona isqabsanan, wali dhawaata anoo dhexdeena iska xafinan, nin walba wali walaasha kala xafiyo, hor u wada jeednan, doorashadan si wanaagsan oo sharaf leh ka meelmarinan. Miraha kasoo baxana kulligayna wala aaman wal qof ama shaksi ama beled ama koox aamis ma aha. Baantuudana wal intaraase kan Maraykan roog iyo kan banaanka roogbo ina ay kuwada faa'iidaan ilaha ka rajeena, gacmo isqabsaneena. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudane guddoomiye, may kaloo dheegay in idinka rabtan amiir oo diinta Islaamka hogaamiyowna in doorashadan ku kor dooratan. Taasna may ka jirta?
Ciidanka mahadsanta. May kiinka darora waaye doorashadan guddoomiye guud shireedis ma dooradoyn annaga ay kala dooradoynee amiir diinta Islaamka dhanshana guddoomiye ninkanagado amiir iyo dooradoyna amiirkaasay doorashadan iyo taas isku mar ina dhiido iyo kuwadna haddii Ilaahay dhaho. Waxyaalo badan oo dhanka diinta ah ayaa ninka burbursanya adana ogsanta marqaatina ka eta wali ka dhigoy gobolada ama magaalooyinka Maraykan annaga ka degana, reerka qoyska ah waxyaalaha dhibaata ee dhigoyta maalintan malkiin ka sheekeeyo iyo wal intaas kasii hunba.
Marka sidii annaga oo bulsho oo muslimiin ana dhan kasta inaan ka dhisnaano ya rabna, keliya ma rabno dhanka siyaasadii waxa ka dhisnaano, dhanka diintana ka dhisnaano rabne. Marka maykinka hilmaamay inaa kinka daro hadaay inaa ku dhaho doorashadan doorasha ninka weynta oo ninka khayr badantana jirta ogaaw inaa ku dhaho rawaay. Marka taasna ila dareer kuley baa markale warbixinta dheer koosi doone. Taas ina culmaa udiinka oo Soomaali Bantu Maraykan hal group iya in iska seedeen iyo iska aruursadooyan badishona ka xareysanyan walaahii kala dhimanyana raadshe iyo ka taagan. May rabnee groupkaas kulli iska seedan, amiirna la doorado, ahliyaal amiirkaas macnaha oo ila shaqeeyayaan oo hooseedayaan parliament ama ayagana inaan sameyno rabna haddii Ilaahay dhaho. Marka hooshaasna laka jira ogaaw, maxaa yeelay wiil Bantu oo Bantu walansa baradii ete oo halgin ah. Marka walaagii dhiyo ina oo haddana idaacay fadhida ina lakinshaa muhiim way. Idaaca kale hadda mahaysan baan talle haysan walaal walaagi micnaha anaga oo baafin baahna in micnaha lakiin socodsiyo wal meel ka jiro way. Taasna ila dareer faahfaahintiye markale kasii doona, laakiin arrintaasna jirta ogaaw.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkayna xagga ayaa kasa afgunudaana. Mayna siin kocodsadaane barnaamijka haddii ilaa ay inta niilasa deerti aada aan ka mahadsanta. Mayna rajeeya in ada ka warhayi doonto oo channelkana jaa in ada subscribe kiin saaranyo oo like-tana saarti sidii barnaamijka bulshada kalena us andeyro haddii Ilaahay raali ka naqdo. Aramahan weli kuso kordhiisimo shaashada ka warhaaya, khaasatan SBTV ka warhaaya. Sidii idinkana la socotaan, dadyow fara badan oo wasaabyada kelile walka ogaado jira, laakiin xaqiiqda dhabta ah channelka ayaa si toos idinka ayaa aan kula socda doontaan. Amaanahla.